Runtii koox bay ka tirsaneyd. Runta marka laga hadlo, kooxda ay ka tirsaneyd keligeed may ahayn, fanaaniin aad iyo aad u tiro badan ayaa kooxda kula jirtay. Fanaaniintaasi waa fanaaniinta lagu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada, laguna jecel yahay, laguna xiiseyn og yahay. Runtii maalinta ay guursadeen qaar ka mid ah, iyadu way soo hambaliyeysay, baraha bulshada ay soo fadhiisatay, waxaana u hambaliyeysay inamada guursaday kooxdooda qaar ka mid ah, sida Saalax Sanaag, sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah oo isagoo laftiisu guursaday, Qamar Suugaani laftiisu markuu guursaday xitaa waa usoo hambaliyeysay. Haddaba maxay tahay sababta ay iyagu ugu soo hambaliyeyn waayeen?
Haddaan sigalnimo ka baxay, sidii sultaankaanu noolay, sidii awliyaan siraataa, sidii sarkaalkaanu.
Hadduu meel ku dhega ruuxu, ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysiga lumaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogta waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan waxaad ka codsanaa haddii aad ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martiso, subscribe waa noo muhiim. Soo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtan. Aad baa mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa hordhiciisa waa soo aragteen, Najma Nashaad oo kasoo jawaabtay arrinkii ahaa baraha bulshada qabsaday ee aadka ugu faafay baraha bulshada, laguna eedeeyey ama dadyo fara badan oo iyada xogagaal u ah ay sheegeen in iyadoo la qabo ay ninka la iska raacday. Runtii ani ahaan arooskaas Bashiir Hanuuniye iyo Najma Nashaad kedis bay ugu noqday, ma aan filin runtii, sababto oo ah runtu horta waa lama huraan, runtu waa lama huraan. Anigu Najma Nashaad waxaan ku ogaa, maadaama nin social media ku jira ahay, iyadoo Cawaale Deer uu qabo ay oridiisa tahay oo runtii ay isku soo noqdeen, gurina ay wada degan yihiin, maasha Allah, aadna iskugu faraxsan ayaan anigu ogaa. Waxa ay xigay uun Najma Nashaad ayaa Muqdisho tagtay, waana lagu guursaday. Runtii aad waaye runtii iga daadegi weyday. Haddaba baraha bulshada muuqaalo kala gedisan baa soo gelayay, iyada lafteeda ayaa kasoo hadashay arrinka kaas, waxaana uga soo hadashay in ay ninkii hore kala tegeen. Xaqiiqatan dee qof sheeganaya in ninkii hore ay kala tegeen oo runtii la furay, horta kuma odhan kartid qasab laguma furin, oo runtii taas haddaanan xogogaal u hayn oo aanan reerkii iyo qoyskii aanan ka mid ahayn oo aanan guriga kula noolayn, waxaan uga sheegaa waa been runtii. Laakiin ila kale oo xogogaal ah ayaan rabti runtii rabaa inaan maanta idin hor keeno. Sidoo kale waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan muuqaalo iyada ay soo duubtay iyo muuqaalo iyo kale oo wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada isaguna aada loo dhex marinaya aaladda TikTok, iyo sidoo kale Cawaala Dayr oo isagu laftiisa muuqaal TikTokiisa oo soo duubay, laakiin aan ahayn muuqaal cod ah, laakiin hees Maxamed Saciid BK leeyahay isticmaalayo. Heestaasi micno fara badan bay xambaarsan tahay. Runtii waxaan doonayaa marka koowaad inaad ila daawataan wiilka, kadibna aan isku soo noqono. Ila daawada saxaabay.
Qof baa ku daawanaysa, reer baa laga hadlaya, 1500 iyo 1400 baa ku daawanaysa. Dadkani diinta Islaamka in la difaaco diyaar maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantiin waxaa tihiin inuu naga daa waxaan waxaan dadkani, wallahi inaan Israa'iil ku isnaan diinta iska saaray dhammaantiinba. Waar gabadha sharci kuma qabo, waryaa, sharci kuma qabo. Waa inuu ninka u celiya hadduu mursaday iyo hadduu hawiye hawiyihiisa, anagu ma naqaani, sharci baanu ka hadlaynaa. Anigu sharci intaasoo jeer bay gabadhaas ku kibirtay, ka oroday. Waa markii shanaaday ka oroday wey. Wiilka jajabiy qaar baa waxay ku leeyihin Mawlidu mar dhowtan Facebook soo dhigay sawirka. Mawlid, maxaad ka daba wadaa ninkan ilkaha jajaban leh? Cawaala Dayr baa ilka jajaban, haddaama kan baa dhaame. Waxaan xunay dhakada madow leh, waxaan wejiga madow leh, bisada madow eeg. Qofkan bisada madowba ayaa Cawaala Dayr ayaa ka wanaagsan miya? Cawaala Dayr tuuggan xuna isbaarada u taallay baa ka wanaagsan miya? Indhaha magaranaysa boqolka naaga soo furay. Warkan baa ka daran, baastarkan baa ka daran. Halkan Bashiir Hanuuniye la leeyahy ma taqaanaa? Farxiya Fisku qabi jiray. Farxiya Fiska intuu shan malaa waxaa la yidhi wuxuu furay baa la yidhi saddex jeer horuu furay, haddana naa kala guur.
Waa daawateen. Runtii ninkan waxa uu u hadlayaa qaab uu xogogaal yahay, wax badanna uu og yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay oo aada ugu celceliyay in diinta la difaaco. Sababta diinta lagu difaacayana ay tahay maadaama Najma Nashaad iyadoo oo gabadh la qabo ah ay nin kale markaasi iska raacday. Runtii taas qaab noocaasi ayuu u hadlaya. Najma runtii koox bay ka tirsaneyd. Runta marka laga hadlo, kooxda ay ka tirsaneyd keligeed may ahayn, fanaaniin aad iyo aad u tiro badan ayaa kooxda kula jirtay. Fanaaniintaasi waa fanaaniinta lagu hadalhaynta badan yahay.
Baraha bulshada laguna jecel yahay, laguna xiiseyn og yahay. Runtii maalinta ay guursadeen qaar ka mid ah iyadu way soo hambaliyeysay, baraha bulshada ay soo fadhiisatay, waxaana u hambaliyeysay inamada guursaday kooxdooda qaar ka mid ah, sida Saalax Sanaag, sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah isagoo laftiisu guursaday, Qamar Suugaani laftiisu markuu guursaday xitaa waa usoo hambaliyeysay. Haddaba maxay tahay sababta ay iyagu ugu soo hambaliyeyn waayeen laakiin ay ka korbooday, iyagoo xeerinaya Cawaale Deer, runtii xeerinayna dee dhaqanka iyo hidaha soo jireenka ah ee gabadh la qabo oo ori ah diina islaamiya, dee in nin kala guursado waxyaalaha fogeynaya in inantaasi ay weli alaana ay shisheeye tahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan kooxda ay Najma ka tirsan tahay iyo kooxda kale Xidigaha Geeska iyo dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa, dee ka badan 30 fanaan magaalada Hargeysa jooga oo wada caan ah oo hebel iyo hebel iyo heblaayo miidhan ay wada taqaanaan. Ma aan arag nin kastaba waan galay bartuu kuleeyahay baraha bulshada, haddii ay Instagram noqoto iyo haddii ay Facebook noqoto iyo haddii ay Snapchat noqotoba, qof shaksi keliyata oo usoo hambaliyeeyey ma aan arag. Maxay tahay? Maadaama ay isku wada dhawaayeen, wada shaqayn ka dhexaysay, isku koox ay ahaayeen, maxay tahay asbaabta haddii guurkan uu yahay guur sax ah oo legal ah sababta ay ugu soo hambaliyeyn waayeen? Adiguba caqli baad leedahay, maxay tahay? Sidoo kale kooxda Team Muuqal ayay ka tirsaneed Najma Nashaad oo ay muuqaalada u duubi jirtay oo ay contract kula jirtay. Team Muuqal waa wada taqaana, waa team aada u fac weyn, million iyo ka badan buu haystaa subscribe. Iyaguna barta ay kuleeyihiin Facebooka iyo barta ay kuleeyihiin pagekooda community hadday noqoto, midkoodna markaasi hambalyo lama soo wadaagin. Halka waxay nooga cad waxyaalo fara badan. Maxaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa biyahan horadooda arko dabadooda waa huubo. Iyada lafteedu hees bay soo dhigtay barta ku leedahay TikToka, ay leedahay haddaan singalnimo ka baxay. Bal aynu wada daawanaya, la daawada asxaabi, waa tana.
Haddaan sigalnimo ka baxay, sidii sultaankaanu noolay, sidii awliyaan siraataa, sidii sarkaalka.
Okay, waa wada daawateen. Cawaale Deer oo isagu laftiisa usoo jawaabay ayaa isna wuxuu yidhi bal ayla daawada.
Hadduu meel ku dhega ruuxu, ka kalena dhimbiil shido isdhege.
Okay, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogoteen. Horta Najma aniga caayiya aflagaado midna nagama mudna, laakiin maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa waxay indha arkaan beelka gooyaan. Bashiir Hanuuniye waa nin musician ah, nin Soomaalida oo dhan wada taqaano, egas ninkii hore ee Farxiya Fiska. Meherkeeda iyo meel uu ka dhacay walaa alaana lama hayo, laakiin shakhsiyaad u hambaliyeeyey uu ka mid yahay, Allah mustacaan, Sagal Mustafa Xasan odageeda ayaa ka mid ah dadka u hambaliyeeyey ee sida aadka ah ugu hambaliyeeyey. Runtii waxa uu ugu hambaliyeeyey in ninkaas ay waqti badan jaar ahaayeen, inantana ay asxaab ahaayeen, sabab noocaasi ayuu u cugsaday. Marka runtii aan waxaan filayaa un in guurka kaasi uu weli alaan ama muhmal ku jiro, wax cad ama waaqac jira oo cadna laga hayn. Runtii xogogaal saxa ah markii aad istidhaahda raadina way kaa wada gaabsanayaan oo qof runta kuu sheegaya ma jiro. Laakiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Najma waxaan leeyahay haddii guurkaaga yahay guur sax ah oo legal ah, walaalo, cidii runtii dee ceeb aanad lahayn iyo cay aanad lahayn iyo aflagaada aad lahayn ku saari mayso. Laakiin guurkaasi hadduu yahay guur aan sharciga aan waafaqsanayn oo inankaa walaalka ah ee Cawaale Deer ee markii labaad niyadda laga dhaawacayo, markii labaad niyadda laga jebinayo, aad ka carartay oo weliba sababo jira darteed aad uga carartay, waxaan leeyahay nafsigu waa ma dhexe, nafsigu ma dhaxayo, nafsiguna waa maguura. Maalin unbaa iman doonta aad runtii adigoo intaan ka ayaan daran, adigoo intaan ka magac yar, adigoo intaan ka qurux yar oo ka meeqaam hooseeya aad runtii laguusa iman doonta. Wayna sugnaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkaygana ku dheeraado. Waxaan idinkaga tegayaa maadaama la eedaamay halkaan mar haddaa soo gaadheen, subscribe-tuna waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalkana ku kulanaya walaalka wardaadan oo leh noola kulantee.